Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Maanta waa maalintii hooyooyinka. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meel kasta dacdada adduunka joogtiin, waan salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waa maalintii annaga Canada waxay noo ahayd 2 cisho horteed maalintii hooyooyinka. Maanta waa Maraykanka, maadaama aan u sameynay inaan xusnoon hooyooyinkeen dadaalka ka qabteen saddexda gobol ee Ciisuu dego. Kolley taabaan geli doonaa. Intaan taa gelin, insha Allah, waxaan doonayaa inaan ka falaqoodo arrin yar oo shalay dhacday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Maanta waa maalintii hooyooyinka dhinaca Maraykanka. Canada 2 cisho horteed bay ahayd. Waxaan soo bandhigi doonaa dadaalkay ka qabteen hooyooyinka beesha Ciise saddexda gobol oo Ciise u dego: Saylac, Lughaya, State of Somalia City iyo caasimadeedu tahay Shinile iyo Dirdhabe. Iyo waxaan ka hadli doonaa oo kale caasimadda Jabuuti oo waddankani Jabuuti loo yaqaano ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Intaa ka horteed, intaan taa gelin, waxaan doonayaa arrin yaroo baryahan socota oo maamul beeleedka Somaliland la yiri waxaa tegay arrin la yaab leh. Safiirka u jooga Jabuuti ayaa tegay qabrigii Xees Meydh uu ku aasnaa Sheekh Ciise iyo Sheekh Isaaq. Taayoo arrin buga la sameynayo oo laleeyahay Sheekh Ciise baa walaala ahaa, laleeyahay Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq baa walaalaha laleeyahay. Yar suga bal, aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa soo qabanaya. Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq ayaa walaalaha, arrintaa oo waxba ka jirin. Maxamed, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa oo kusii deen. Kolley arrinta Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq ayaa walaala ahaa. Horta Soomaaliya o dhan baan annaku walaalo nahay, gaar ahaana Isaaq walaalo ma nihin, dad walaalaha ma nihin. Arrintan Sheekh Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed waa arrin buga, waxba kama jirto arrinta. Waxaan walaalanahay ma jiro. Gameka imika waxaa iska wata marwada Khadra Habeeso oo la doonayo Ciisaha inaa lagu sixro waa dad walaalaanahay. Arrinta waxba kama jiraan. Taayo walaaleen daawasiin doono. Ninka meeshaa jooga horta qof jiraba maaha, waa ina kafaliye wax sidaaya ka jooga waa kuwa af Soomaaliya aqoonba uu leeyahay Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq baa walaalaha. Arrintaa walaalayaal ma jiro. Soomaalidoo dhan annaga waa noo walaalo, siiba gaar ahaana Isaaqo. Annaka dad isla dhasha oo walaalaha ma nihin. Af Soomaaligan ku wadaagnaa walaalnimo, ma dad isla dhasho walaalaha ma nihin, isku dhaqanba ma nihin. Annagu qabiilka quraatee Soomaali xeer laan nahay haddaan Ciise nahay. Isaaq waa la iska yaqaanaa, ma dad walaalaha ma nihin. Insha Allah bal waa nidaawisiin.
Qaabilsan Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye ayaa soo gaadhay.
Kawaali.
Gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana safiirku safar gaaban oo booqasho siyaaraha ku tegay marka taariikheedda Maydh ay ku dugan yihiin waalidiin fara badan. Waxaana safiirku si gaara u booqday qabriyada ay ku kala aasan yihiin Sheekh Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo badiba shacabka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland ay kasoo kala jeedaan. Waxaana safiirku markii uu goobaha qabriyadaasi gaadhay halkaasi kusoo dhoweeyey muriidka Sheekh Ciise gacanta ku haya Aadan Xasan Nuur iyo muriidka gacanta ku haya Sheekh Isxaaq bin Axmed, Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah sabatan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay nagala soo qayb galaan culimo heer Jabuuti ah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa safiirka Somaliland u jooga dalka Jabuuti, Master Xuseen Cumar Kawaale. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, falya tafadalu, soo dhawow baanu ku leenahay. Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii iyo dadkii ilaalinaya ee joogay meeshan, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, aadna waxaanu kaaga mahad celinaynaa safarka dheer ee aad usoo gashay iyo waqtiga badan aad usoo socotay. Kusoo dhawow baanu ku leenahay heer Sheekh Ciise bin Axmed.
Halkan waxaan ugu soo booqday safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar, oo markii horeaan soo maray Sheekh Ciise, halkan oo ah Sheekh Isxaaqna soo booqday, ahna dhulka taariikhiga ah ee dadku ka soo farcamay, gaar ahaan gobolka Sanaag dhammaan, macaa Sheekh Samaroon, Sheekh Cabdiraxmaan, intuba ay ku aasan yihiin. Waana gobolkii laga soo farcamay, dadka laga soo farcamay, waana safiirka keliya yimi intaasoo sannadood dhulka taariikhiga ee soona booqday, dowladda Jabuutina ka ah wakiil.
Waxaa isaguna halkaasi hadalla mahadceliyo duco ku aadan culimada gacanta ku haysa qabriyadaasi halkaasi kasoo jeediyey safiirka dalka Jabuuti u qaabilsan Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo fariina u diray shacabka reer Jabuuti.
Isxaaq iyo Sheekh Ciise walaale, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise walaalay ahaayeen, laba wada lashay ahaayeen. Ummadda ka tafiiratayna Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise waa dad walaalaa. Waxaan xaggan u imiday Sheekh Ciisaan soo booqday, Sheekh Isxaaqna inaan soo booqdo ayay waajib igu noqotay. Marka waxa weeyaan walaalaan nahay, dad mid habtaan nahay. Ta aniga waxay ii tahay farxad weyn anigoo la jooga, anuu horta jooga gobolkii Sanaag, gobol taariikhiya ay ka soo jeedaan, taariikh weyni ka muuqato, tafiirtayadii Ciise, Sheekh Ciise uu ka muuqdo oo qabrigii Sheekh Ciise joogna. Waxaan xaggani ila jooga waa muruudkii qabriga Sheekh Ciise. Waxaan jeclaaday oo nasiib u yeeshay inaan imaado qabriga Sheekh Ciise oon arko oon qiimayno wixii uu u baahan yahay, si aan uga wargeliyo beesha Ciise. Nin walba wuxuu caawimaad uu ku biirsanayo, uu gargaar ku biirsanayo, ku biirsado, uu ka qaban karayna ka qabto. Waxaan
Bal sheekada walaalayaal, bal ka warrama goorteen annaku walaalo noqonay oo markay dhalinyartii Jabuuti joogay ee ogaadeen xaqiiqadii iyo waxa ka socota dalka Jabuuti, waxa ka socda markay ogaadeen ayay ku leeyihin Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq walaalay haayeen. Arrintan waxay bilaamatay 1991kii dagaaladii sokeeye, maadaamay dadkan walaalayen Isaaq ee dhibaatoodeen, aan gargaarnay, aan garab joogsanay haddii aan nahay beesha Ciise, hadday noqoto Etoobiya oo ay shaco lagu haynayay iyo hadday noqoto Jabuuti. Taariikhda markay ahayd 91kii. Kadib waxay noqotay siyaasad inaan lagu shaxaado amba Ciisa lagu mariyo Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed. Wax jira maaha, dad walaalahana mani, waa been arrintaa. Waxaana tusaysa bal dowladda Jabuuti Ciise may ka hadli jirtay? Dowladda Jabuuti, annagu reer Jabuuti baana, annagu Jabuutiyaan baana, may ka hadli jirtay? Kama hadli jirin. Maanta dhalinyartii Ciise ee Jabuuti joogay waxaa taabatay xumaantii iyo waxaan la samaynayo. Bal nin yar baad arkaysaa, waa Isaaq, wuxuu ka yimid Canada amba Maraykanka oo Jabuuti, markaaba baasaboorka la siinayaa, markaaba shaqo fiican baa la geynaya. Dhalinyartii Ciise PhD ee wax soo baratayna qambaarkay ku qadaynayaan, qambaarkay ku qadaynayaan. Marka arrintaa waxba kama jiraan, waa arrin buga. Taa dhinaca baan kaga baxayaa. Arrintan baan itusay maanta dantayda waxay tahay, maadaamay 2 cisho horteed ahayd Mothers Daygii halkeena Canada, Maraykankana maanta tahay. Marka waxaan doonayaa guusha ay soo dhaliyeen maamooyinka Ciise ee adduunka. Waxaad moodaa Soomaalina looga exday dumarka Ciise ama jukuleyda aad iyo aad hadday noqoto qurux. Marka maanta waa maalintii maamooyinka Ciise, waana soo dhaweynayaa. Mayguna wuu furan yahay, mayguna wuu furan yahay dumarka Ciise oo dhan, waana soo dhaweynayaa. Ta koowaadna waxaan doonayaa hawada inaan ka salaamo aniga hooyaday macaan oo loo yaqaano Xaawo Shire Geedi amba loo yaqaano Cambare Shire Geedi, waalidkay inaan ka salaamo hawadaan rabaa. Hooyo, waan ku jeclahay, iyo walaashay Linda iyo inta kale hablood ee walaalahayba shiidan ka salaamaya. Hablaha Ciise oo dhan Meel kastay joogaan ay kushiyadan ka salaamaya. Soo dhawaada, barnaamijkuu nii furan yahay. Maanta waa maalintii dumarka. Dadaalka aad qabateenna haddii aan nahay dhalinyarta Ciisaha, mar waliba na soo garab joogsateen, aad aad iyo aad ayaan igu mahadnaqaynaa. Soo dhawaada, mayguu nii furan yahay insha Allah. Mayguu nii furan yahay, soo dhawaada, soo dhawaada, mayguu nii furan yahay insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, mayguu nii furan yahay, mayguu nii furan yahay, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Maanta barnaamijku waa barnaamijkii dumarka, dumarka haweenka Ciisaha uu nii furan yahay, soo dhawaada. Ininka maanta barnaamijka nii sameeyey, kusoo dhawaada insha Allah. Aadna waa nii salaamaya, waa nii sugayaa. Arrinta ayaan falanqeynana waa waxba kama jiraan. Hablaheenna rag nin waliba oo geesiya, nin waliba oo geesiya, nin waliba oo geesiya, gabadh baa ka dambaysa. Marka hablaheena Ciisaha kartida badan leh waa soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa, waana sugayaa insha Allah. Alo, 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 alo. Awoyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, fiicanta hooyo?
Waa fiican, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Dhakhtarkii waa inta waa lugta.
Hooyo, waa kusa barnaamij baan ku jiraa hooyo, waa kugu soo celin maanta.
Waa Rabadaan, barnaamijka iska daa aabaha wase, waa Rabadaan.
Hayo hooyo, waa ku salaamaya, waa kugu soo celin, live baan ku jira.
Waa ma iska day barnaamijka, waa Rabadaan, dembi lama shaqayste.
Hayo hooyo, waa maalintii hooyo. Dhegeyso hooyo, dhegeyso, dhegeyso, dad badan baa i daawanaya, dhegeyso. Waa maalintii hooyooyinka, waan ku salaamayaa hooyo, kheyr baa kuu rajeynayaa, waa kugu soo celin hooyo. Raalli ahaada, waa hooyaday, waana salaamayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow, maanta waa maalintii dumarka Ciisaha meel kasta ay joogaan aan u hambal u mahadcelinaynay dadaalka u qabteen dadka Ciisaha gobolka Saylac, Lughaya State ku nool, ee ku nool City Jabuutina ku nool.
Maasha Allah, eedo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Gebi waxaan halkan hambalyo uga soo dirayaa dhammaan haweenka beesha Ciise. SSD waa City Salal Jabuuti, waa SSD.
Maasha Allah.
Ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kun jeer baan ini hambalyaynayaa. Walaalahayo, waxay naga codsanayaa inaad fadhigan fadhi ka duwan aadna tustaan, aad maxay haydaanay meel walbana aad ka kacdaan, aad sidaan awalba gaalkiisa intan caddaa aad u gilgili jirteen aad u gilgishaan Aala Boore iyo xulafadiisa.
Maasha Allah. Waad maqashaa? Kaa go'ay.
Waa ku maqlayaa.
Aa.
Maqlayaa.
Maasha Allah, insha Allah dadaalkuna wuu socdaa. Hablo badan isoo wacayana way jiraan. Sida adoo khadka ugu jira waa ka qabanayaa, iska sug.
Marxaba.
Iska sug. Maanta maalintii ragga maaha, raalli ahaada. Insha Allah inakuwa dee Kolley waan isiin doonaa waqti waxaad sidaad ugu biirsanaysiin hablihiina dadaalkay galeen iyo dadaalkay wadaan.
Sax.
Raggana waan siin doonaa dadaalkay hablowgu wadaan siday ugu hambalyeeyaan maanta, maasha Allah. Meel kastaba, meel kastoo Ciise joogo, dadaal fiican baa ka socda, siiba dhinaca Etoobiya. Nin baa lahaa aan arkayay shalay, dhalinyarta sidaa tidhaaha waa la xidhayaa oo 10 sanaa la xidhaya, haa, 10 sanaa la xidhaya. Arrintaa waxba kama jiraan, qof 10 sana la xidhi karaya ma jiro. Waa nin iga cabsiinayaa 100.
Ma anagu waan reebnaye, waan reebnay cabsi. Cabsi anagu waan reebnay, waxa kale una la yimaado.
Qof 100 qof oo dhan lagama cabsiin karayo, 100 qof lagama cabsiin karayo, 10 lamana xidhi karayo.
Eedda waxaan leeyahay ragga technical cusub la yimaado, war annagu ma gabanna mana cabsoono.
Cajiib wallahi, arrin cajiiba. Gabar baa igu soo celinaysa, waa ku celinaya. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum Fadaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waan wada salaamayaa dhammaantiin beesha Ciise meel walbaba adduunyada daafeega intay ka joogto. Ramadaan kariim baan leeyahay. Waana nigu hambalyeynayaa dadaalkii shirarkii badnaa ee daafaha adduunka laga qabtay ee weliba haweenku hormood ka ahaayeen. Aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa. Waana mahadsantiin maanta showga inaad noo mahadnaqtiin. Gaalada waa dharaarba waxay yimeen hooyada aad iyo aad badiyo aqooya Maxamed Xawaale waan niigu mahadnaqaynaa. Talabaadna qaadnaqa kadib siyaasadani xaraaro gooniyaaba inta ii qabata moogta.
Haye.
Videogan aad maanta noo shitay daraadhaweyd baan arkay.
Haye.
Marka qofba si buu macneeyaa, ma sidaan u macnaystay baan bulshada u waraagaya. Maxay ahayd beelweyntiisa?
Haye, ku soco.
Waa ka imika maxay ahayd Berbera albaabka u xiday moogta DP World iyo baqbaqday wadeen. Waa waxaad moodaa inay bulshada Ciisana yaro baraarugtay, ay ogaatay je suis Djiboutien iyo maxay ahayd irbadii je suis Djiboutien lagu mudayay. Marka waa irbad labaadoo waa reer Isaaq baan isku noo waa la sadaqaysanaya, waa kusoo ridaay. Sadaqadii inay joogsan weeyaan. Marka annagu walaalamaba noqon karnaba because habra kuma abtirsano, reerka waa war habraba, annaga rag baana dhaawa. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Adiga Maxamed Xawaalana aad baan iigu mahad celinayaa. Waxaanan doonayaa inaan ku sheego haweenka beesha Ciise meel walbay adduunka ka joogaan, shir ugu horeysa un maaha halganku. Daraar keliya 100 100 ama 200 200 la iska qaado un maaha. Waa inaa loo jeedaa ilaa intuu halganku dhammaanayo.
Runteeda, waa runteeda, waa in la soo jeedaa oo lasla joogaa.
Oo sax.
Haa, raggana waa inaan jiidnaa. Dadkan kaleba waxay ku caanamaaleen waa hablahoogii. Marka waxaan leeyahay hablahaygii qurux badnaa mijakuuley had sare kacaan baan leeyahay, sare kacaan, guryaha qaraacaan, wixii la ururin karo, wixii loo baahan yahay. Xitaa haddii aad samaysid xitaa dhar kuu dheer, xitaa meel haddaad kasoo gurtid ood xitaa waa $500 baa containerka lagu geeyaa dhulkii dadkii maxay baahnaa ee gaajoonayay. Marka anu maanta dhiirigelin waan daalanaya, dhiirigelin baan usoo galay. Halka halganku waa ka socdaan leeyahay mijakuleeyay. Ragga talkeena waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Ramadaan kariimna waan ilaahay, adigana waan ku salaamaya. Ramadaan kariim wiilkaygii aqoonyahan Maxamed Xawaale waan salaamayaa, waa nin wada mahadnaqayaa dhammaantiin.
Ramadaan kariim, adiguna aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Ay, calaykum salaam. Waka aad iyo aad waad malqaysiin. Insha Allah, insha Allah waxaan soo qaban doonaa dadka doonaya inaan soo qabto, siiba gaar ahaan haweenka. Waxaan u baahanaya inaad ka baxdiin oo dib u soo geshiin, haddii kalena inaad iga soo wacdiin messageriga Cadaaladiid waa Nabadiid. Kaa iga soo waca, waan iga qaban si gabadhii hore. Khadra Saciid, okay, waa ku soo wici Khadra, anaa ku soo wici. Sug, adiga arkay habar yar. Waa inay dadku mar walba dumarka ragga dhiirigeliyaan. Okay.
Okay, suga suga, waa dhiso messengeriga cadaaladiid waa nabadiid iga soo waca barnaamijka inay ka qayb gasho. Waa ka qabanaya. Uu kaa go-an ka filaa habareer, uu kaa go-an.
Wuu iga go'ay
Ah, adiga malqay gabadh ka horreysay waxay lahayd.
Waan maqlayay fasi, maxay haydaane gabadhiina sikiye. Waxaan leeyahay anigu dumarka reer dumarka, maxay haydaane, beesha Ciise SSD intaan aan leenahay kasoo jeedaanba waa inaan saheega noqono, waa inay qabuhu ay noo xidhnaadaan oon meel uga soo wada jeesano dadkeenna sidii aan maxay haydaanay maahayn wax ururiso. Mala ina malahana waa la mala maanta dadkeennii joogta waan Ciise maxaan u samayn karnaa maanta?
Khadra, waan Waan ku soo wacayaa Khadra, no answer baad sheegaysaa, gabadh igu soo celceli leh.
Taa weeyaan. Meeshan xaafadda lagu yidhahdo Bekaduus Jabuuti, xaafadda Bekaduus lagu yidhahdo Jabuuti waxaa
Lacagtuba Etoobiya lagu sarrifaa lacagtaba.
Maya, maanta waxaa la ii sheegaya aniga inan baa maanta ila soo hadasho tiri edooy waxaayo waxaasaa dhacay, aabbahayo aqal ka dhisanaya meesha.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Edda Yusuf. Ay, barnaamijka waa la socotay soomaa?
Haa, ilaa si fiican.
Ay, maxaad nagala qayb galaysaa? Fikradaada dhiibo muddo 2 minute adoo raalli ah.
Wallahi fikradeeda waxaan ku dhiibi lahaa, fikradeeda mid aad u culus weeyaan. Waxaan leeyahay raggu waxay heeganka u galaan inay libin waarta keenaan. Halkan City, halkan City maanta waa in laga keeno libin waarta ay dadka dambe si fiican ugu degaan. Waa midda kaloo reerka nugu dhalabayo ee bricolage-ka nugu samaynayo. Khalaas, bricolage waan fahnay iminka. Geemkay ciyaarayaan mille waa inaan ciyaarno, walaa binu Axmed walaa binu Jaamac walaa binu Faarax, waxba ma jiraan, khalaas. Reerka inaa duubteena lagu tuli.
Run.
Maya.
Saasaan leeyahay.
Bin Axmedna ma galno. Dirna ma galno.
Reerkan kalena ee City laleeyahayna waa inaan halkaa libin waarta aan ka keenno.
Insha Allah.
Waana ka baxayaana, asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantay.
Geemkii reer Bini Axmed, reer Bini Axmed waa dhab.
Waan dhaafnay gameka soo maa, Bini Axmed bin Hashim.
Axmed bin Haashim, war annaga Ciise Madoobaana la yidhahdaa, Ciise Madoobe. Aqliga rag waxaana la yidhahdaa annaga Ciise Madoobe. Bin Axmed kanaad nagu sheegaysin iyo Bini Haashimkan iyo Carabtan aad galaysin, dee anu garan maayo.
Bin Axmed bin Hashim waa waxaan ka yaabay anigu waa mid aan ahay.
Annagu ma galna Carab, ma galna Carab eh. Taasi wuxuu ahaa aad berigii nagu khaladeen, laakiin hadda waa naga waa toosnay. Annagaa naga dhaadhicinina, naguma socota annaga Bini Axmede. Imika idinkoo Bini Axmed baan ka yaabanahay baad dir keenteen, dir wax dir la yidhaahdo.
Dir iyo
Ayay dir baaban isku nahayba ku leeyihiin. Dirna naguma socoto, Bini Axmedna naguma socon markii hore.
Intuba naguma socdaan.
Horta aniga Reerkaasi reerkaasi kumaba socdaba warkooga dhan. War halkeen iska soo galnaa waaye, halkeen iska soo galnaa aniga Isxaaq, aniga Subeeriya, reerka Subeeriya la yidhaahdo, halkeen iska soo galnaa?
Waxaan ka yaab ma wajaam inaan iska soo galno.
Isma soo galno. Isma soo galno. Xoolaha iyaguna meel kama wada cabaan.
Imika waad ogsoon tahay waxaa soo dhow 18 May, 18 May baa soo dhow dalka Jabuuti. Dalka Jabuutina waa lagu qaban doonaa reer Jabuuti. Imika waxaan tusaynaa equipe Jabuutian, equipe Jabuutian iyagoo arkaya lagu qaban doonaa.
Waa bilaa hadalkaasi equipe Jibuutiana waa loogu qabanayaayo. Waxayba kuwaasi odhan kari laayihiin anaa ciisaanahay, ciisaanahay ba odhan kari laayihiin kuwaas equipe Jibuutian. Way ku daayeen. Waa dad dhintay oo maskaxda laga abiskareeyey oo kantineer lagu xidhay.
Nasiib
Nisom Jibuutian, nisom Jibuutian way ka baxday. Ciisaanahay ma odhan karo intuu brasrambo dhex joogsado.
Ma odhan karo.
Ilmihii isku dhashay, aabihii iyo adeerkii iyo awowgiiba halkaa ku tafiirmeen. Maanta ma odhan karo carwer ciisaanahay.
Maxay uga baqaan?
Waan fahmi waayo, waayo uga baqayaan.
Waa cidda dad laga cabsiiyey oo handaraaf dusha laga handaraafay oo kontineer lagu xidhay, aala booraa xidhxidhay. Ninkaa bayda weyn iyaa meel ku xidhay dadkan oo hubsaday.
Ah, wallahi billahi.
Waa hubsaday. oo meel buu ku xidhay.
Aad iyo
Ciise wuxuu yidhi hadda Ciise waa igu toosaye, Cabdigaa ninka Cabdi Uba la yidhaahdo, Cabdibadhaa. Cabdibadhaa buu yidhi, Cabdibadhaa haiga kuwa ha iga habeeyo. Nidaamiyo. Ha iga nidaamiyuu yidhi. Markaa beeshii Ciise doy sidaasay u gowracan tahay.
Maanta dadaal fiican baa soo socda. Maanta wax laga baqayo haba yaraatee ma jiro. Dhalinyartii Ciise City joogay dadaalna waan ka keenayna. Qurba jooggeennina maanta waa adigaa arkaya meel kasta qurba jooggii aad bay u kaceen, meel kaste, meel kaste. Soo ima maqashid?
Waan ku maqlayaa, eedo.
Meel kasta maanta iyadoo qurba joogi way ka kaceen. Rajo weynna waan leenahay maanta, rajo weynna waan leenahay oo barnaamijka aad bay ula socdaan dhalinyarta dhinaca joogta iyo gandaha. Marka maanta Ciisana waxaan u sheegayaa inta dee qurba joogga, Rabadaankii baa soo dhow, muddo yar baa ka hadha Rabadaankii. Dadkeena siiba gaar ahaan jooga gobolka Canfarta xoogga loogu biiriyey, Cuduuta, Candhoyta, Garmulug, waa bilaabiyo. Xataa Canfarta waad ogtihiin, Ciisaha ma jeclo. Dadkeeni gaajay ku laysay, baajad lama siiyo. Dadkaana inaan si caawino ayaan u baahan nahay oo anigu waan ugu horeynaya insha Allah. Waanaad arki doontiin haddeed waxaa Ciisaha jira habar yar dadka u aamini laayihiin. Dad badan baa Ciisaha lacag ka guray, lacagtaana way cunaan oo commerce waxaabay ku galaan meetani insha Allah.
Weeyaa kuwaas waa dayuusuun, waa ragga dayuusiinta ah ee dabadhilifka ee nala tegay weeyaan.
Ha, dayuusiinta nala degay.
Gacan bir ayaan maxay ahayd aanay ku qabanaynaa kuwa midahooga waa la galay, waana la dhammaystirayaa, waana la dhammaystirayaa. Kuwa dayuusiinta nala daadegay waa la dhammaystirayaa, iyagu warkooga waa soo gabagaboobaya.
Dayuusiinta way dhammaanaysaa walaalahayo insha Allah. Rabadaankii uu soo dhow yahay. Siiba hablaheenna waxaan niga codsanayaa, raggeenna Ciise inaad baraarujisiin, maadaama maanta alxamdulilah 50% baraarugsan yihiin, inta kalena dumar unbaa wax ka dhiga wax. Inaad garabkeena oo ka qaadiin lacagaha tolkood lagu caawinayo. Dad baaba kusoo talagala ragga Ciisaha, meel baan u diraynaa, maxay baan u diraynaa cusbayaanka. Marka dadkooga waa inay u diraan dhinaca ku dhibaatoonaya. Ciisena waa wada Ciise, nina caara ma dheero yaan oran lahaa. Soo saa ma abre insha Allah. Dad badan ayaa ii soo diraya.
Sax.
Maanta rag uma baahan yihi, dumar baan u baahanahay.
Waan ku maqlayaa eedo, waan ku maqlayaa.
Aa, waan garanaya inay malqaysid haweenkii kale ma garanayo. Haween badanna way la soo hadlayaan.
Ma insha Allah kuwa kalena bal soo qaqabo. Halganku waa inoo mid. Haweenkaas maxay ahayd aanay beesha SSD waa inaad ka kacdiin fadhiga. Hawl baadni sugaysa, hawsha hore u gala. Hawl baa noo taalla, hawsha waa inaan hore u galno.
Sax.
Dhiigyo cabkanna waa inaan meel uga soo jeesano. Dhiigyo cabkan annagaa gacanteenna ku qabsan karna.
Sax.
Ilaa goorma ayaad ku jiraysiin dulligan iyo darxumadan iyo gaajadan uu inagu hayo, uu yidhi reerkayga uun ha ii dhergo? Goormaad ka waantoobaysiin taas?
Waa wax nasiib darraha.
Nasiib darre aad iyo aad u foolxun weeyaan maanta ta ka socota magaaladii Jabuuti iyo Ciisaha kale uu dhabarka ka toogtay. Wallahi you can't believe it. Wallahi ma maskaxda yaga way ka daadegi weyn, waan liqi kari weyne. Balla rag lagu leeyahay garya magla'aan bay ku dhinteen, dad lagu leeyahay way hallaabeen, dad lagu leeyahay way iyagaa isdilay.
Siday u socdeen bay dhinteen, amar Ilaahi.
Way dhinteen. War dhimashada Ilaahay ma diidin, laakiin waxaan diiday gacantani dilaysa, gacantani dilaysa. Yaa ii soo diray? Deekanaa ii soo diray, aala booraa ii soo diray iyo wasadii xaaraanta uu magaalada ku korsaday. Raggii waxba yahay oo meesha uu ku korinayay ayaa uu ii soo dirtay oo raggaygii gumaaday. Kuwaasaan maanta Ciise leeyahay, waar Ciise uu iska dhabade.
Waslada xaaraantaana iska celiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaas, intaasaan hada inagaga bixi. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan, thank you, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay habar yar, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, thank you, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, waa ininka malqaya. Rag baa jira aan malqayay, dadkan qurbaha, dadkan Jabuuti, xoolihii Jabuuti soo dhacay ee dhulkan imanaya Canada. Rag baa malqayay, waan sheegaynaa, waan dhibaataynaynaa, waana taageeraynaynaa. Horta waxa weeyaan shakhsiyaalun inaad eryatiin maaha. Kuwo badan oo waxaa jira dhinacan guryaal ku leh. Jaamac Cali Geellaa ka mid a, waxaa ka mid a, maxay ahaydeen, odaygii Samir la odhanayay ee maayarka ahaan jira oo guryaal dhinacan ku leh. Waxaa ka mid a kuwo badan baa ka mid a, kuwo badan baa ka mid a, kuwo badan baa ka mid a. Dadka waa inaad walaa isku mid ka dhigtiin. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow, barnaamijka waa la socotay soomaa?
Walaalo, waa la socdaa. Horta dhammaan haweenka Ciisaha, hooyooyinka Ciisaha, hablaha Ciise oo dhan aad baan u wala salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Inamadeena Ciisana waa nin wala salaamayaa. Adigu waad ku mahadsantahay sidaad barnaamijkan maanta noogu soo qabatay. Aad maalin iisa noo siisay oo tiri de waa kan maanta waa haweenka Ciisaha barnaamijka caawaye kaale, waan kugu mahadnaqaya.
Waa mahadsan tahay.
Wallahi waxaan idhaah ma garana, shucuurtii way iga weyn tahay. Waad og tahay Jabuuti problemka waxaa ka jira, waad og tahay, way dadku way caburan yihiin. Anu horta mid waxaan isweydiiyaa, sabab Hargeysa waxaa lagu leeyahay Isaaq baale, Itoobiya Xabashi baale, maxaa loo odhan layahay Jabuuti Ciisaale?
Waa waxay ka baqayaan.
Waad baqaysaa dadka. Aniga iminka profilkayga dad baana qaar igu cadhooday, maxaad ugu qoratay qabyaaleed baa tahay baa laigu yidhi. Anu waxaan ka yidhi qabyaalad maye, Ilaahay baa iga dhigay baan ka yidhi, Ilaahay baa gabadh Ciisa iga dhigay, waana ku faraxsanahay. Ma haddaan idhaa baan ka yidhi gabadh Ciisaanahay, ma ceeb baa, ma dembi baan galay?
Waa gaar psychology waxay la ciyaaraan ciisaha weejaan. Waxay odhanayaan qabiili baa tahay, waxana ku iyakuna kuwagoogii bay tegayaan, calan xun oo beebeen oo Mexican ay la duurayaan. Waxa waa sheekadooda.
Ani waxa iga sii yaabsay, anu waxaan kasii weli haddaan ka yaabsanahay, waxaa jirta dad halkan ku dhashay, dadkan isku sheegay reer Somaliland, halkan bay ku dhasheen ciyaalku badi, halkan bay arsaaqada Jabuuti bay cunaan, Jabuuti bay waxbarashada ka bartaan, waa la wala fayteynaya. Laakiin ma arkaysid markay baasir gaadho qof diraabowgiisa dhigaya calanka Jabuuti, ma jirto.
100 goor baan dadka u sheegnay, dadkan wadani maa, dalka inay ka faa'iidaystaan unbay rabaan. Dhaqankooguba waa sidaa. Reer Soomaaliya way taqaanaa, dadkan reer Jabuuti bay isku cusub yihiin. Maadaama dadka reer Jabuuti iminka barteen, waxay rabaan sheeko beebeen oo Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed baa walaalaha. Waxba kama jiraan arrintaana.
Ay qabrigan ay sheegaan maxaa ka jira halkaa? Maxaa ku aasay Ciise Soomaaliya? Maxaa Hargeysa maxaa geeyey?
Hargeysa maaha meesha, waa Xiisa Meedh baa la yidhaha, Warsangeligaa dega, qolo Daaroodku la yidhaha, Warsangeli baa dega, maaha dhulkooga.
Dee halkaa maxaa geeyey Ciise? Maalinkeena waalaya.
Maymay, waa dhinacu ku aasan yahay odayga Ciise. Dee dhulkaayo dhan Xiisa Meedh iyo dhulka annakaaba iska lahayn be, abaarun baa naga keentay, waa dhulkeeni dhulkaayo.
Wallahi aqoonsan ma sileynay.
Annaka aqoon
Laakiin walaalkay, anu wallahi waxaan leeyahay inamadeeda ha noolaadaan. Talabaad inamadayda badidooda ma garanay, hablihii halkaabay kula maqan yihiin. Inan kastoo maad aragtay maanta meel afaacaba halkaa lagu guursanayaa, amba hooyadii hadday tahay gabadh ba halkaa looga keenayaa. Vraiment wallahi notre pays va mal. Waxaan sameyna garan mayno. Waa haddaad hadis, waa sidaa sheegaysa weeyaan.
May, way iska dhammaan, way iska dhammaan. Way malqaysiina dee ragga Ciise, hablaha Ciise mar waliba waa inaa guursatiin hablaheenna iyo first.
Anu wallahi beenku ma sheegay. Anu inamada iga shaqeey waxaan ka idhaa walaalaheeno, hablihiini baa dhulkan joogay, maxaa kuwa kale maxaa nii macaani? Anagu waynu waanu joognaa, ma arkaysin waa sidee?
Haa, waa nasiib daro, raggeena taabaa ku badan, raggeena taabaa ku badan. Ma insha Allah maanta maadaamay xanuunka taabteen, ay arkeen Ala Buuri sida loo bahdilayo, ay arkeen dhalinyarta Ciise way ka waantoobeen. Tani in adeertaaya amba ha ku disho amba ha ku dhaqdo, iyadaa in adeertaaya, iyadaa gabadh Ciise ah. Meel baad ugu hagaagaysaa.
Kaaga dhow.
Ha, meel baad ugu hagaagaysaa. Sidaana hableenna waxaan leenahay, inamadeenna inakuba u jilicsanaada, inamadeenna u jilicsanaadaan leeyahay.
May, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan ba walaalahay, waa in adeerada iyo meel ma kala tegayno. Isagunba berito lai damqanaya, mid kale ii damqan maayo.
Waa kaa war, waad milqaysiin raggay daawanaya, shashadayga daawanaya, hablaheena soo dhaweeya. Hablaheena dumarka Soomaalida waa dumarka ugu qurux badan, Ilaahay baa karaamadaa siiyena. Waad mahadsantahay walaal.
Hadal hay, waa maasantaadaa mudanuna.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninka malqaya. Raggow, hablaheenna soo dhaweeya. Hablaheenna Ilaahay baa Quraysh ka dhigay. Hablaha Soomaalida ay caaro dheer yihiin, anoo nabadiida taale. Hablaha Soomaalida aad u caaro dheer yihiin. Hablaha Ciise mijukuley hadal way dhammaatay insha Allah. Imikana kuwii hore cusbayaanka guursaday, rag iyo dumarba faa'iido way ka waayeen. Maanta meel kasta way calaacalayaan. Marka wax kuu dhaama in adeertaa ma jiro. Aad iyo aad, walaalayaal, waan isoo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Haween badan baan u baahanahay maanta. Maalintii ragga maaha. Ahaado, sorry, hala raalli ahaado. Maalintii ragga maaha, waa maalintii dumarka. Sucaad, okay, waa maalintii dumarka. Kaameeraduu nii bannaan yahay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waqti inaafana waan haystaa insha Allah. Soo dhowo habar yar Sucad, mar labaad soo dhowo.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Dumarka yagii SSD, maxaad qabanaysiin maanta? Waa maalintiinii, waa maalintiinii maanta. Waa inaad aqalada ka soo baxdaan, waa inaad hadashaan, waa inaad tidhaahdiin nous sommes pas Djiboutiens, nous sommes Ciisa. Jabuuti belong to Ciisa no matter what. Jabuuti anaa iskale, Ciise anaa, maxay ahayd, anigoo Ciisa iyaa Jabuuti iska leh. Kay dhibaysow cirka adaa cirka roob ku og.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kay dhibaysow adigaa cirka roob ku og. Aana borow nasoo daldal, ilan dadkii hore daldashay kama fiicnine. Caawaan ku leenahay, barraan ku leenahay, Jabuuti Ciisa iskale.
Habaryar, maxaad fariin u diraysaa dadka Ciisaha ee ismacaanaynaya maanta? Waxaan arkayay magaalada Ottawa la idhaaho, maadaamaan aanu joogin, waxaan joogaa gobol la idhaaho Alberta, Edmonton. Waxaa isku jiraan waa 5 saacadood oo diyaarada. Dadka Ciise ee Ottawa jooga, siiba haweenku, moojaan ismacaanaysa inay ka tahay raggu. Maalinta waxay tegayeen Daaroodka lagu xoroobay, siiba Daaroodka Mareexaana oo reer Diiniya, reer Kooshina Siyaad Barre ayay tegayeen. Kuwa badan baan arkay oo tegayey. Kuwa maxaad odhan lahayd oo Ciisaha?
Wallaahi Gurcud baad gudaysiin, gurcud. Gurcud baad gudaysiin baan leehay. Kuwaa gurcud baad gudaysiine. Waa reere aan idni rabin. Maxaad horta aad durmaanada ugu sacabisaan? Horta kaba aanad lahayn maxaad u xidhataan? War kabihiinni xidha, kabihiinna wax inii dhaama ma jiro ee kabihiinni xidha. Damiirka Alla inigama qaade eh. Kabihiinni xidha. Rag Ciisaa tihiin, dumar Ciisaa tihiin. Maxaa ini daba dhigay dabaqoodhi? Maxaa ini daba dhigay cusbayaan? War cusbayaan waa tashaday. Idinku inaad isku tashatiin baan iliiga baahan yahay. Meeshaad cusbayaan sambiilkaa daba qaadaan. Dee qaarkiin baa iminka la ii soo sheegaya Jabuuti islaantan maxay ahdaana madaxa maxaa shale u qaadaan. Marka bal in yar uun damiirka qofka uu yaro jirircoodaa amba uu yidhaahdaa maxaa kaa qaldan. Cusbayaan un ha u dhaqlaynine, danihiinnii baa ka badan oo dhulka yaalla ee danihiinna qabsada. War Ciise muu ku deeqi waaye? Ciise muu ku deeqi waayey? Muu kaa badan waayey? Maxaa kaa qaldan? Hadhow bay ku dilaysaa, laakiin u sacaba tubtay cusbayaana hadhow baad eedi.
Waxay idhahaan nin waalan, nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Nacam, dad waxay kaa dhigayaan doqmaa. Nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa.
Waayo annagu waan ka weynahay taa. Annaga maahinda, annaga horta noolama imanaysid. Ciise Ciise dhalay ulama imanaysid taa. Ragga macawisaha ku wata reer abtigood baad ula imani, iyo dumarka reer abtigood faradaha ku sita iyaad ula imani. Annagu waxaan nahay Ciise Ciise dhalay pure ah, pure. Runtaan kuu taabanaynaa, indhaha kaa saaraynaa. Waxay tahoo dhan inaan runta indhaha kaaga jiidaynaa. Annagu ma gabanno, kumana doonayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaanu leeyahay raggan cusbayaan u dhiklaynayow, naaf waktigiina waa dhammaaday.
Aad iyo aad waqtiga
Waqtigiinii waa dhammaaday, waa dhammaaday, khalaas, enough. Waar hooy ala boorow, intaada uruursaco, na dhaaf, na dhaaf. Waqtigaaga waan kaa dharagsannahay, in lagaa dhergo waanu kaa dharagnay. Wax dambena dee nooma yeedhinaysa. Maxaad noo sheegi bal waaye? Waxaad noo sheegaysid waa maxay? Kaa dharagnay. Mashruuc baan samayn baa tiri, aragnay, ka dharagnay, weli wuu soo socdaa. Waxaad noo haysid ma jiro e. Habartan meesha fadhidana waxaan leeyahay waxaad haysid qaar baaban anigu shalay ka arkayoon maroora dilaacay. Hooyo iyo aabbo na soo gaadha. Hooyaday tahay waa tahay habaar qabtay ayaa u tahay hooyo. Kuweegii bay korsan weyda canfariga ee u dhashay, kuwo kalay haddana isku dhashay. Marka hooyana inima ah waa magafe. Naagtani waa magafe malgaashada laba tolley. Hooya way ka dheer tahay.
Iyo naxariis.
Hooyo iyo naxariis.
Way dhaaftay waxa. Maad maqashaa habar yar Sucaad? Sucaad. Habar yar Sucaad, maad maqlaysaa? Okay, waad ku soo noqon karaysaa habar yar. Ku soo noqon karaysaa. Raalli hada, rag uma baahan yihi maanta. Sorry with that man. Rag uma baahan yihi, rag uma baahan yihi maanta, rag uma baahan maanta. Waa maalintii dumarka. Inta diidaysa inaan la arko messageriga iga soo wici karayaan. Waa diyaar, waana sugayaa. Khalaas, Sucaad bayna soo noqotaan. Eegi, Sucaad way soo noqotay. Soo dhawo habareer. Accept garee, waan kuu soo diray. 12 minute baa hadhay haddeed barnaamijka, insha Allah. Kusoo dhawo habareer Sucaad.
Haa edda, wuu iga go'ay, wuu iga go'ay. Marka halkaasaan hadalka ka sii wadayaa. Waxaan leeyahay habartan hooyo iyo naxariisi way ka dheer tahay. Daaro way iniga dhistay, dhakhtarra way iniga dhistay, dhul way iniga waxaysay, dadna way inigu beertay. Markaa baraarugow, bal waxuun qabsada. Intaasaan tolkay u soo diraya, wax qabsada. In laga dhergo waad ka dharagsan tihiin oo kuwaa horta iniiba dul mari maayo haddeed. Waad ka dharagsan tihiin, indhihiinnuna waa ka dharagsan yahay, dhegihiinnuna waa ka dharagsan yahay.
Hay.
Habartaa iyo isninkaaba waa inaad iska qabatiin, iyo ragga waslada xaaraanta ee magaalada dhex jooga, iyo in allaali iyo inta foostariixa, foostariix oo dhan. Inta foostariix oo dhan inaad iska qabatiin baa habboon. Waxaan leeyahay hablahayagii mijakuuley waa inay hadlaan, waa inay ciisanimadooda ay ku faanaan, ay cidna uga saaciidaysan, cidna uga saaciidaysanina. Ciisa la yidhaahdaa, ciisaan ahay, Soomaali baan ahay, ciisaan ahay.
Hay habar yar, yar sug, yar sug habar yar, gabadh baa soo gashay. I don't know, uma socdo. Ku soco habar yar, iisoo gabagabee, ku soco habar yar macaan.
Waan kuu soo gabagabaynayaa habar iyo damcaan. Ramadaan kariim, Ramadaan baa soo dhow. War dadkeennii waana sugayaan, dadkeennii indhahay nagu hayaan, rag iyo dumarba. SSD waxayni leeyahay inaad meeshan fadhigan fadhi dhaama aad keentaan, oon dadkeennii hiil iyo hooba aan siino, oon ka baxno mana awaalkan, been awaalkan, laba kitaablooyinkan, inaan meel uga soo wada jeesano, ka baxno waxaa riyo nafaaq oo dhan. Maanta ma joogno waktigii mana awaal, maanta ma joogno wixii kitaab maxay ahayd aana laba kitaabley la odhanayay. Meel haan uga soo wada jeesano.
Calaykum salaam. Yar sug. Calaykum salaam.
Marka waa kaaydo intaasaa dadka kala sii jaaniska. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ciisow, guul iyo gobonimo.
Yersug, waan ku siinay. Habar yaraa soo gabagabaysay, yersug habar yar iisu gabagabay.
Ciisow, guul iyo gobonimo aynigaga tegayaa, guul iyo gobonimo insha Allah.
Waad mahadsantaha habar, thank you.
Asalaamu calaykum.
Ayo walaal, maxaad ku darsanaysaa? Way ka go'day, sorry wadaad raalaaw dad ku socolinaysid waan ku sugayaa dee, waqti yar baan haystaa. Muddo gaaraysa waxaan haystaa, allahuma salli calaa Maxamed, 9 midhidh. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka maanta waxaan ugu talagalnay hableena Ciise ee qaaliga ee mijukuleeda ee dadaalkii soo qabteen saddexda goobood uu Ilaahay dhigay beelweynta Ciise, Saylac Lughaya State of Somalia, Djibouti iyo City oo caasimadeedu tahay Dirdhabe iyo Shiniile. Marka insha Allah maanta haddii aan Ciise nahay waa inaan dadaal xooga ka keenno barbaarta City. City waa dadkeenii, waa dadkii Jabuuti abuuray, waa dadkii xiniyahooga dhigta meesha Ethiopia. Ethiopia City waa dhulkeenii. Annagu reer City baan nahay. Aniga hooyaday City bay ka imatay, aabahay Jabuuti buu ka yimiday, awowgeyna wuxuu ka yimiday Saylac Lughaye State of Somalia, Qarbada Darmeel la yidhaaho, Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel la helay, Cabdigeedi buu ka yimiday, Sabwanaag, Bulxaar, Ininaha. Waana ku faana anigu dadka ka uqdaday sameeyey. Waxaa aad maanta farxad u lanaa maanta Ciisihii meel kastay ka awal waxa oran jiray Jabuutiyaan baan ahay, Jabuutiyaan. Xataa ka Etoobiya ka yimaada Jabuutiyaan baan ahay uu diidi jiray Etoobiya, uu dafiri jiray. Ka Soomaaliya ka yimaada Ethiopian baan uu dafiri jiray. Maanta waxaa noo farxada, alxamdulilah, nin waliba oo Ciisaa meeshuu ka yimid maanta waa proud buu ku yahay, wuuna ku faraxsan yahay. Anigu labadaba waa ku intaba waan ku faanaa. Soomaaliya, Saylac Lughaye State, Jabuuti aan anu ku dhashay Karsiis, iyo Ethiopia. Weligeena waanu xagaa bixi jiray, weligeena waan tegi jiray. Waa dhulkayagii, waa dadkayagii. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ilaahay baa naga dhigay. Waa been ninka wax ku doonaya ree hebel, ninka wax ku doonaya ree hebel, ninka wax ku doonaya kama socoto meesha. Meesha waa nation taa waa caagad soo maaha. Caagadda haddii la kala didiviseeyo biyuhu mu ku daadanaya? Kuma daadanayo. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Iyaan guul ku gaadhaynaa. Aala buuri maanta saa buu u garirayaa, saa buu aala buuri u garirayaa. Marka walaalahayo, waa okay. Soomaaliya midnimo waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanayaa. Waxaad iga soo wacdaa cadaaladiid waa nabadiid. Adigaan barnaamijka kugu gabagabayn. Waan ku soo qaban Soomaaliya isu ha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma maqlaysaa?
Si fiican baa lagu malqayaa, dadkoo dhan way ku dhegaysanayaan. Barnaamijka horta waad dhegaysanaysay maalintii mahadnaqa hablaha beelweynta Ciise wejan iyo kugu mahad celi. Waxaad diibanaysidna kusoo dhawow sax, adaa kugu soo gabagabeynaya.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkay dhegaysanaya dhammaan waan wada salaamayaa. Gaar ahaan beesha Ciise weyne. Dadka kale anigu shaqadayda maaha. Waxaa kaloo salaamayaa dumarka Ciise weynaha salaamayaa iyaka laftooda. Waan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo. Anu kolley dee waxaan ka hadlayaa un dhulka Ciise weyne oo dhan baan rabaa inaan ka hadlo.
Soco.
Hadda waxaan arkayaa qaar ku jira meeshan oo gudabuursiya ayaan arkayaa oo maaragtay qoraallo soo qorqoraayo oo ku hayo Saylac waad ku riyoonaysiin. Saylac iyo Lughayo Ciisa iskale. Hadday Samaroon iyo Gudabuur qolada leeyahay ree qashin gurte hadday iyaku leeyihiin, maxay Lughaye u dhisan waayeen? Taa ma isweydiiyeen? Maxay beenta iskugu sheegaan? Su-aashu waxa weeyaan ninka meesha iskale ayay u xidhan tahay. Raggan Gudabuursi Boorama, buurtaa Boorama ee qayliyayso sanadkiiba mar qayliyayso, meel dhaafsan ay leeyihiin ma jirto. Maad fahanteen?
Soco, soco.
Midda kale, Gudabuursigu waa dad xoolaa mirqaan laan bay dowlad u haystaan ay aaminsan yihiin. Waa dad xoola oo dowlad ma yeelan karaan, Meel istaagi kari maayaan. Waxa u dhexeeyaan Mirqaanland iyo Jabuuti bay u dhexeeyaan.
Ay.
Marka ciyaalkoogana run uma sheegaan, dadkoogana run uma sheegaan. Waana afar qof oo Boorama ku xidhay. Samaroon oo dhan marka laysku geeyo, Gudabuur oo dhan, Samaroon shalay bay la baxeen, Gudabuur oo dhan marka laysku geeyo Booramay wala degan yihiin, dhul kale ma leh. Marka waxaan la yaabanahay Mirqaan laan baa been u sheegay, ku yidhi lughayaad leedihiin oo maaragtay Ciise male, waa xoolo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga jawaabo madaxda ku nool Jabuuti, dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar la shaqeeya baan rabaa xagga inaan uga jawaabo. Midda kalena inaan wax fahansiiyaan rabaa dadka Ciisaha ee Khadra Xayd uun iska haysto. Khadra Xayd waa Islaam, laakiin waxaa ka xun ragga Ciise ay sitifaadmada ugu yeedhayso. Ragga Ciise ee mas-uulada een dadkooga waxba u qabanayn, een ficilka lahayn, ee islaam ka amar qaadanayo, xitaa odaygii way dhaafeen oo islaantay ka amar qaataan. Fiican malay maqlaa?
Ah, soco, soco, soco.
Marka waxaan leeyahay iyaana la isku khaldin. Waar kaaga khaldan horta iska qabo ee tuugga ee Ciise ee dhulkiisa iibinaya ee dadkiisa cunaya, horta kaa waa inaad madaxa ka goysid. Marka aad kaa madaxa ka goysin, qashin walba ay dabada ku wataan maalintaasaa ugu dambaynaysa dhul Ciise. Ciise Isaaqna uma iman karo, Samaroona uma iman karo, cid kaloo u iman karaysana ma jirto. Waxa wax niyeelayo waxa weeyaan waa siyaasiyiinta Ciise weeyaan waxa wax yeelayo. Magaalada Jabuuti marka aad tagtid waa la kala qaybiyey, reer walba waa la kala qaybiyey, mujlisyaa loo sameeyey: mujliska Sacad Muuse, mujliska Mamaasanka, mujliska Fuurlabaha. Waa doqomahan reer Jabuuti ee madaxda iska dhigaya iyaa saa sameeyo. Marka waxaan leenahay war Ciisow mid noqda. Afartiina tuuggaa ee siyaasadda xunla haddaad iska qabatiin, wallaahi Ciise Geeska Afrika isagaa maamulayo. Waa xaqiiqtaas. Waxaa kaloon xaggan aan garab joogsanayaa oon ka taageerayaa barbaarta Diridhabe ee gobolka City ee maaragtay ee maanta iftiinkaa muujistay baan iyaan garab taaganahay, oon naftayda iyo maalkayga iyo dhiiggayga baan u hurayaa.
Maasha Allah.
War wax badan baan hurudnay, wax badan baan maaragtay danaheennii dhaafnay, wax badan bay xitaa. War ma waxbaa ku hadhay Gudubuursiyo sadaqaysanaya gaariyaasha loogu guraya Jabuuti hadduu yidhaa anaa la dhulkaaga? Ma waxbaa ku hadhay? Ma waxaa sugnaa maalinta lagu dhahaa gurigaaga anaa leh? Ka yeeli mayno. Ismaaciil Cumarna halkanaan maanta uga jeedinayaa, kolley uu dhegaysanayaa oo isagu maba dhaafaba, Life kasta u dhegaystaa.
Soo galo.
Ismaaciil Cumarna waxaa leeyahay, Ismaaciil Cumarow, dowladaa maamushi iska daaya, gurigaagii baad ku fashilantay oo islaantaadii baad qaban kari lahayd oo telefon la wareegayso. Waxaa leenahay intaad mashruucyo noo samaynaysa, islaantaada intaad qamiis u shareertid fadhiisadhe oo salaada takowdhe. Islaantan waalatay eed naga qaban laadahay haddii toola la dhaafi maayo, mana dhaqaaqi karayso, mijihii baa yaraaday, anigaa la socdo oo maalin dhow dhulkay ku dhacaysaa kowdhe.
I love that.
Ina Cumarow, dowladdii aad madaxa ka ahayd bilaatana keligii baa talin baad ku leedahay. Mashruuc walboo yimaado nin baad kaxaysataa, baarlamaanka waxba ma geysid, lama tashatid, wasiirada lama tashatid, ummadda shacabka reer Jabuuti lama tashatid. Kenya lagaaga yeedhi waa iska ordaysaa, Etoobiya lagaaga yeedhi waa iska ordaysaa, Carabta lagaaga yeedhi waa iska ordaysaa. War madhaadhaan baa tahay? Dalkan dad baa le, adigu ma lihid. Dalkan Ciisaa leh oo Canfar baa leh, waa inaad la tashatid. Aqoon dadka aqoonta waa inaad la tashatid, dadka waxgaradka waa inaad la tashatid. Wax walboo samaynaysa, tallaabo kasta inaad warqad un qaadato, waxbaa soo saaray mashruuc aan jirin aad la wareegtid ma.
Cilmi, iisoo gabagabay.
Iisoo gabagabay.
Waan soo gabagabaynayaa. Ciise weyne waxaan leeyahay, tuuggiina Ciisena iska qabta. Waxaanan maaragtay nii rajaynayaa Ciisoo mida, Ciisoo mida, waana guulaysan doonaa. Dhalinyarta reer Sitina waxaan leeyahay, ha joojinina ilaa ay naftu iga baxayso, waxna yaadhay male.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadh baa igu soo celinaysaa, gabadh.
Veuillez laisser un message.
Veuillez laisser message. Ila soo hadal, waa ku sugayaa insha Allah. Adaan kugu soo xidhi, waqtigii igu gaadhay, adaan kugu soo xidhi, soo dhowow. Okay. Hablahaan u baahanahay, hablahaan u baahanahay, hablahaan u baahanahay. Okay, hablahaan u baahanahay. Hello, hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadiid Cumar, ma fiican tahay, naadeer?
Waan fiicanayna adeer. Barnaamijka waa la socotay, soo maa?
Barnaamijka in yar baa yar dhaaftee.
Waa maalintii maanta waxa weeyaan, waa maalintii loo mahadnaqayey dumarka Ciisaha meel kastay daclada adduunka joogaan, dadaalka u qabteen saddexda goobood oo Ciise u degan yahay. Waa maalintii loo mahadnaqayey. Barnaamijka dumarka Ciisaha unbaa loogu mahadnaqaya, waa ka.
Marka anaguna dee dumarkii Ciisaha kolleyba dee gabadhu haddii la wada yahay waa ku waa lagu wada jiraa, magaran.
Tu la qabo, tu la qabin, tu la qabo, tu la qabin, dumar oo dhan, dumar oo dhan ba, tu la qabiyo, tu la qabin ba.
Dumar ah, dumarka beesha, waayo Ciisuhu waxa weeyaan waa qoomiyad, beel maahine. Wallahi waa halka aad baan usoo salaamayaa, maasha Allah, waxqabadkooga, kartinimadooda, yaa raggoogay ka dambeeyaan, Xeerkooga xajistaan, ficilka.
Maasha Allah.
Wallahi beelweynta Ciise meel kastoo joogto anigu hambaliyo hambalyaan ka leeyahay, inkastoon kasoo jeedo Jabuuti, gaar ahaan degmada Carta.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay anigu meel kastoon joogaba, ilaa ka awow, ilaa ka asal, ilaa ka iriq, tafir tafir, Ciisoon baan kasoo jeedaa.
Maasha Allah.
Wallahi waan salaamayaa dumarka inuu Ciise iyo maxaydan raggaygoon kala reebeyn. Waxaan leeyahay jiroo joogo, Allahana dhowro, Allahana dhaqo ayaan leenahay leeyahay.
Aamin.
Marka maxaydana waxaa leeyahay hambaliyo hambaliyo meel kasta Etoobiya ha joogaan, Somaliland ha joogaan, Soomaaliweyn ha joogaan, Kenya ha joogaan, adduunka haddaad dayaxa tagtay Ciise waad ugu tegaysaa. Saa nabadiid ma u garanaysa dayaxa haddaad Ciise waad ugu tegaysaa.
I love that.
Magaran.
Ah.
Marka waxaan leeyahay I love you, I love you, I love you, beelweynta Ciise, I love you. Waxaan Soomaalida anagu aan kaga horeyno waa dhaqanka, Xeerka, ismaqalka, kala dambeynta, ya iyo is-ciisaynta ayaan Soomaali kaga horeynaa anagu.
I love you too. Xeerka. Maasha Allah.
Anagu waxaan u haystaa, Zaynab baa la yidhahdaa aniga inadeer, barasho wanaagsan. Waxaanu aanu haystaa amba ay tahayba inay Ciiso Soomaali ugu horeeyaan.
Waa say tahayba.
Waayo maxaan Soomaali kaga horeynaa? Waxaan kaga horeynaa dhaqan baan kaga horeynaa, Xeer baan kaga horeynaa, Axdi baan kaga horeynaa, ismaqal baan kaga horeynaa, ya iyo is adeeci.
Xeerka. Ugaas.
Waayo waxaa la yidhahdaa Ciise dhul ma kala lo. Anoo Jabuuti gunteeda dega baan imanayaa Dir Dhabe, aqalada tolkay Ciisaan degaya. Ciise dhul ma kala lo, Ciise isma dilo. Beenta mise runtay?
Waa runtaa. Ciise marti male dhexdeena.
Marka waxaan leeyahay Wallaahi adiga nabadiyo horta adiga 100% waxaan ku odhanayaa adiga wallaahi barnaamijka adiga Maxamed Cawaalada qabatiin aniga aad.
Maad malqaysaa? Maadna malqaysaa, Zaynab?
Aa, waa ku maqlaa aniga nabadiidow, adiga iyo Maxamed Cawaale barnaamijkaada haysiin.
Soco.
Wallaahi waa runtiin. Anigu horta qofka Ciise aad dalashina been maahayna, waa run.
Waa mahadsantahay.
Maxaadana wixii aad tirahdin waxa hala qabtana waa run. Wallahi adiga Maxamed barnaamijka halkaa kasii wada, waayo dadkeenu imika inta dambe way seexdeen. Imika Ciise waa Ciise Etoobiya maxaa naga galay? Ciise Somalilander maxaa naga galay? Maaha oday quraan ka tafiiranay. Iminkana waad aragteen inuu tegay soo safiirka Somalilander uu joogay Jabuuti inuu Aqala tagay, awowgeena soo booqday, waad ogtihiin. Waxaan doonaynaa inaad Ciise meel kastuu joogo, amba Yurub ha joogo, Canada ha joogo, meeshuu jecel yaha joogo, gunta laska soo xidho oo maqaamkii aabbahan tagno oon siyaaro weyn oo ballaaran u samayno, Ilaahay siduu noo barakeeyo. Walaalahayna intaa iga gaartay.
Aye naadir, waad mahadsan.
Wallahi markaan arkay wallahi waan ooyey. Maxaa, wallahi nabadiido been kuma sheegay, waan ooyey. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagu beel waxaan nahay, ma qoomiyad baan nahay, qabiil ma nihin. Marka waxaan doonaynaa meel kastoo joogaan inaa barnaamijkan haddii Maxamed Cawaale wax ka qabatiin, oo anigana qaybtayda halkaa anaa kugu soo diray oo meeshaa joogta qaybtayda igaba qabo.
Aye naadir.
$1000 ha noqoto, 500 ha noqoto, 2000 ha noqoto. Waxaan doonaynaa ziyaaradii Sheekh Ciise weli inaan loo kaco, beel weyntaana gaarsii.
Mahadsanid naadir, thank you, thank you, waa mahadsan. Aye naadir, salaam.
Waa soo wada salaamaya. Allah yabaarak, Allah yabaarak, Allah yaxafiduka. Asalaamu calaykum Waraxmatullahi.
Amiin naadir. Amiin, amiin, amiin. Walaalayaal, waa soo gabagabeynayaa, waqtigii baa ii gaadhay. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijku maanta wuxuu ahaa haweenta beelweynta Ciise ee Ilaahay qurux ku manaystay Mijokuley, oo barnaamijku maanta u furnaa dadaalkay qabteen 10kii sano ee soo dhaafay deegaanada Ciisaha. Insha Allah, waa nii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ininka un baan wax nigu nahay haddaan ragga Ciisaha nahay, ininkaan wax nigu nahay, ininkaan wax nigu hooyo noqotaya, gabadh noqotaya, gabadh la qaba noqotaya, ininkaan wax nigu nahay haween. Marka insha Allahna dadaalka dhinaca kasii wada. Barbaarta City waa inaan ku guuleysano. Barbaarta City markaan ku guuleysanana, Aala Buure waa qabanaynaa. Aala Buure, Aala Buure markaan qabana, dalka ka saarnana, dhulka kale Saylac lagu hayaysteedna waa ku guuleysanaynaa. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Waa ininka arkay dowladdii Jabuuti maqaamkii Sheekh Ciise bay tegeen oo soo dhiseen. Weligeed Jabuuti, dowladda Jabuuti Ciisiya waraqwaraqdaa kama hadleen. Maxamed Cawaalo unbaa ka hadlayay. Maxamed Cawaalona u mahadnaqa, isagaa ka hadlayay, anigana i mahadnaqa. Waana ku mahadnaqaynaa Maxamed Cawaale shakhsiyaantaada dadaalka ee muddo dheer soo gashay. Dadka meesha jooga beesha Ciisena waxaan leeyahay, siiba gaar ahaan haweenka, jiro oo jooga, dadaalkana nala garab joogsada. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo Nabadiida, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Jimcaha noo hato.